Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi yaanu maalin wada hadalay Hargeysa ah. Waxaannu ku nidhi, war Muuse, ma waxaad doonaysaa madaxweynaha Soomaaliyeed inaad qabsato? Haa buu yidhi. Ma taqaanaa cadaaladda, sinaanta ma taqaan, midnimada ma taqaan.
Ninkaa qarankii jabiyey ee aad og tihiin xuduudaha halku keenay ee oog maanta laga arkayo laydhka magaalada Guumayseed ee rasaasta laga durridayo.
Waxaan sheegayaa gurigan maanta aynu sunnima ee saldanaddu ay deggan tahay aynu fadhino.
Magaaladani berigii hore waxay ahayd Kulmiyay ahayd. Kulmiye xusbiga Waddani la yahday aanu maanta wadnaa saddex cod buu ka helo, anigu waa raggii ka shaqey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhammaantiin baddaawadayaal. Waxaan ahay wariye Cabdiraxmaan Bashaale. Waxaan ku suganahay deegaanka Wariir oo ka mid ah gobolka Saraar. Wax ka yar 48 saac ayaa waxay ka adhsan tahay xilliga loo madlan leeyahay inay dhacdo doorashada 13-ka Noofembar, islamarkaasina ay weli ka adhsan tahay wax ka yar 48 saac. Maalinta saa dambe ah, 13-ka Noofembar, ayaa loo madlayay in la codeeyo. Halkan oo ah degmada Wariir ee gobolka Saraar waxaa soo gaadhay xogayaha tacliinta sare ee xisbiga Wadani, Cabdalle Maxamed Yuusuf, ayna wehelinayaan xogayaha barkacyaasha ee gobolka Saraar ee xisbiga Wadani, isagoo kale coqaalaya waxgarad dhalinyaro. Waxaanay bulshada ku wacyigelin inay codeeyaan murashaxa madaxweynenimo xisbigaasi, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasi, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maanta annaga oo nala socda xogayihii guud ee Maxamed Yuunis, magaaladani berigii hore waxay ahayd Kulmiyay ahayd. Kulmiye xusbiga Waddani la yahday aanu maanta wadnaa saddex cod buu ka helo, anigu waa raggii ka shaqaynayaan ka mid ahaa. Maanta waxaanu doonaynaa inuu Kulmiye aanu saddexdii cod ka helin, Kulmiye inaanu saddexdii cod ka helin baanu doonaynaa. Waynu eednay, wax allaale waxay naga soo galay waa garanaysaanoo ma jirto. Waxa weeye magaaladani waa magaalada Saraar ku taalla ee iskeedu wax u qabsatay ee aad iyo aad isu dabartay ee waxyaabaha faraha badan la qabsatay la taaban karo ee dowladi qaban jirtay, dowladii qaban jirtay. Markaa waxaan idin leeyahay maanta xogayaa waxaanu uga fadhinaa wixii inooga baahan ee ambalaas ka mid yahay inaynu haddaynu heer ureednahay u daba fadhiisanno xogiyaheenna, insha Allah. Cabdalla inoo keeni doona insha Allah. Waxaynu u baahanay dowladda uga baahannahay Cabdalle raggu ka mid yahay baa inoo keeni doonaa insha Allah. Markaa waxaynu yeelaynaa codkeenna maanta aynu ku cilbaxno. Fartii uu goynayey shataba uu goostay ninkuye, shataba uu goostee, fartii uu goynayey iskaba daayo, aynu maanta dirida ka dhigno.
Magac weydaye magaalo madaxdii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali weeyaane. Dhammaan ciidankan isugu soo baxay waxaanu leenahay iyo guddida soconaysa ka socoto xusbiga Waddaniba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaa la yidhi ninka geela dee lacanaantay markuu aroorinayey, ninkuu yidhi war iska ilaali wax walba, wuxuu yidhi amba faydniye waxba hay fari, amba faydniye waxba hay fari. Reerkan la yidhaaho Maxamed Yoonis weligii reer mucaarad noqday oo dawladda dhisan mucaarad ka noqday ilaa Siyaad Barre weligii laguma arag. Suldaan Cali baa sidaa kaga tegey. Markay sidaa ahayd waxaa dhacday maanta inay xusbiga Kulmiye ay u ahaayeen muxaafid oo ay dabadeedna ku jabeen. Sidaa awgeed maanta waxaynu ognahay cuqaal, siyaasi, nin kasta oo Maxamed Yoonisa inuu maantayna yidhi beddeluu, beddeluu, waar waynu qaniinnay, waar waynu xidhxidhannay, waar waynu dhaqaalo weynay, waar raggeennii waa ka Laascaanood ka jawle, waar gobolladii way kala tageen, waar waxaynu kaga tegaynaa cadaalad darro, waxaynu kaga tegaynaa dadcunnimo, waxaynu kaga tegaynaa risiq darro, waxaynu kaga tegaynaa cadaalad darro. Waxa inagu yidhi cuqaasheenni, waxa inagu yidhi cuqaasheenni.
Iyo waxgaradkiinni nasiib weeye haddaynu sidaynu ahayn ee maanta sidaas igu dhacday. Waxaynu kaga tegaynaa maanta siday inagu yidhaaheen cuqaash iyo madaxdeennu.
Waxaan sheegayaa gurigan maanta aynu sunumi ee saldanaddu ay deggan tahay aynu fadhino, anigu waan ku faanaa, anigu waan ku faanaa. Inaan ku faanana markhaati baan leedahay, qolada xagga iga xigta yaa ka markhaatiya. Waxaan idhaahdaa war doob baa baxaysa ballaadhis marka ka soo degana, war guux baa baxaya, guuxu waa halkee? Demala waa waridaad. War waxa baxaysa doob jigjigjigjigjigjigta haysa, war doobtu waa halkee? Waa galka Wariireed. Horta waa guriga aanu ku dhaadanaa marka hore ee ubuucdeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeenni ay taallo. Waxaannu sheegaynaa iminkana haddii Alla yadhi, markaannu soo soconnay dadaal badan baannu soo samaynay, walow aanu dib idinka dhacnay, hawshaana wakhtiga nagu qaadatay. Waxaannu leenahay muunadda iyo sharafka iyo dhaganuglaanta a qabatana aad iyo aad baannu idinku boorinaynaa ama aanu idinku maqanay. Ilaabaa mahadle. Waxaan ku darayaa raggii hore warkii laastay, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi yaannu maalin wada hadalay Hargeysa ah. Waxaannu ku nidhi, war Muuse, uma waxaad doonaysaa madaxweynaha Soomaaliyeed inaad qabsato? Haa buu yidhi. Ma taqaanaa caddaaladda, sinaanta ma taqaan, midnimada ma taqaan, cadow miyaad noo geynaysaa? Waan iska agdhigayey, caddaaladda iyo sinaanta Ilaah baa bixiyee, waan iska agdhigaya. Waxaan uga jeeday, war cadow miyaad noo geynaysaa? Waxaan lahaa Xamar buu idinku wada, soo idin geeye iyo meel daran iyo cadow idinku wada. Hawsha iyada ahayd waxay dhashay ma hoostaydaad ka timi colaaddii joogtay adhiga daaqiisa ee Laascaanood inuu keeno magaceennii iyo manfaceennii iyo raggeennii intuba inan ku ba'an ay badhna ku xidhxidhayo, haddeer maxbuus ku yahay. Goortii la isweydiiyey hawshaa ee la yidhi war ninkanu ma dhib buyna ku hayaa mise dheef, warkii wuxuu marayaa war dhib buyna ku hayaadoo ninku ina laayi, inteenna dambe aan istabaqabatayno, inteena dambe aan istabaqabatayno. Waxaannu idiin sheegaynaa hawsha horta halkay taallaa waa halkaa, halka mucaaradku ka yimina waa halkaa, halka hawshu ka socotaana waa halkaa. Horta marka hore sida aan wada qaadanno. Intaa waxaan ku darayaa reerka halkan isugu yimi, sidaan u arko majoritigiisu waxa weeyaan Maxamed Yuunus, beesha Maxamed Yuunus. Beesha Maxamed Yuunus waxaannu u wadnaa inay ka shaqeeyaan xusbiga la yidhahdo Waddani, inay ka shaqeeyaan oo isku raacaan, hal diidanna aanay yeelan. Sidaannu dadka aanu ku waananayna waa sidaa. Maqalo waxaa la yidhaahdaa cuqaasha haddaanu nahayna Maxamed Yuunus baa u sii dhaho, waana la canaantaa. Canaantii maanta waa ka baxaynaa. Waxaanu leenahay colka ka cararay, war hayaay, ka cararay, ka cararay baanu leenahay.
Waxayn in badan in badan waxaynu rajaynaynay ninka rajiimka Muuse Biixi inuu ka dhammaado wakhtigu oo aynu dooranno dad isaga dhaamo oo dalkan iyo dadkanba anfacu leh. Ninkaa qarankii jebiyey ee aad og tihiin xuduudaha halku keenay ee oog maanta laga arkayo laydhka magaalada Guumayseed ee rasaasta laga duridayo, haddii meel kale laysku haystay, maanta deegaamadiinnii ninka keenay ee maalin walbana leh isagoo qarankii jebiyey difaac difaac qaran baan wadaa. Ninka 24 saacadood baa uga hadhay Somaliland inuu afka ka taago iyo inuu kibriyaaga sameeyo. Reer Wariireed waa guri saldaneed. Dad baa idinkala qaadqaadoo yidhaahaa war hebel baa ina xigay, hebel baa sidana. Habar Jeclo guriga looga taliyaa waa halkan, waa gurigii saldanadda guud. Yaanay cidina inagaana xiga maadaamoo taliskii guudba tihiin, taliskii guuda Habar Jeclo. Way idinka muuqataa inaad tihiin guri dhaqan, way idinka muuqataa inaad tihiin dad xishmad leh, way idinka muuqataa inaad tihiin dadkii matali lahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ehelkiisii. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan halkan ka ballanqaadayaa In badan baa waxaad maqasheen ballanqaad, ballanqaad. Ilaahay maanta annaga ballanqaadka ha nagu asturo. Anugu waxaan ahay xoogayaha tacliinta sare xisbiga Waddani. Waan ogahay duruufaha waxbarasheed ee ka jira magaaladan Wariir, oo ay ka mid tahay inay tahay bilaa sekretary. Insha Allah marka ugu horaysa aanu soo baxno, waxaannu ballan qaadi doonaa arrinkaa sekretariga inaan si degdega uga jawaabno. Mana noqon doono dad aan waxba ka soo geyn halkay joogaan oo canaankayaaba oo maalin walba xilka deegaankanna qaata aan waxna soo goyn. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa, Ilaahay inaannu ka barya nagu asturo, inaannu noqonno kuwii xaqiinna soo dhiciya idanka Ilaahay. Magaaladan iyo deegaankan dadka matala waxaad mooddaa in saami quudheed dowladda laga siiyo oo la yidhi waxaad leedihiin agaasimaha guud. Waxaan idiin sheegayaa, bulbulinagama oodna inaynu noqonno wasiirka. Xisbiga Waddanina cid gaara uma xidhin wasiirnimada. Waynu qaadan karnaa, xaq baynu u leenahay, mid ka saraysana waynu qaadan karnaa. Marka hore horta ku bishaaraysta, agaasimuhu waa waxay nagu taagane. Weliba wasaaradaha la geeyey agaasimayaasheenna guud waa agaasimayaasha iyo wasaaradaha ugu liita, ma aha mid wax laga soo jari karo. Insha Allah annagu waxaan tegi doonnaa kuwa hilbaha shilis laga soo jari doono idanka Ilaah. Waxaannu wadnaa madaxweyne mutawaadica, aan afka taagayn, madaxweyne ciroole iyo carruurba labadaba qancin kara. Ma wadno, waxaa la yidhi kibriyaa lilaah, Ilaahay baa iskale kibirka. Muuse aftaag qarankan wuu dhaafayaa. Rumaysta ambaha rumaystana, dhow 48 saacadood baa ugu hadhay. Aad baan u salaamayaa degmada iyo insha Allah degmana waa noqon doontaa. Mar walba afku wuxuu iga xadayaa degmiye degmada Wariireed. Aad baan idiin salaamaya.
Oo ka tashatay oo garatay inay ku biirto isbeddel doonka iyo xisbiga Waddani. Cid abaabushay ama meel uga timi ma jirto. Waayeelka iyo dhallinyarada ay magaaladani leedahay iyo haweenka ayaa mar hore ka tashaday xisbiga ay ku biirayaan. Magaaladanina si waddaniyadi ku jirto bay isugu timi. Dhammaanna waxay isweydiisay xaggaynu ku biirnaa. Ciroole iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo marwooyin iyo mudanayaalba waxay isla qaateen inay ku biiraan xisbiga Waddani. Go'aanka iyagaa gaadhay magaaladani, cidina kuma khasbin, cid ku soo ololaysoona tidhi sidaa yeelana maba jirin. Laakiin magaaladu shirintay gashay, waxaa dad joogaad aragtaan, mudanyaal iyo marwooyin, dhallinyarada yaryar, cid kasta waxay dhammaantoodba wada qaateen oo isweydiiyeen: waar Kulmiye horaynu ugu soo jabnay oo intaasoo jeer baynu u codaynay oo weli waxaynu doonaynay kamaynaan helin, oo wuxuu inoo qabtay garan mayno, oo hanjabaad buu inoogu daray, oo raggeennii baa ku xidhan Laascaanood oo kuwo kalea ku xidhan meelo kale. Wax alle wuu xisbigaasi ina yeelo mooyaane wuxuina taray, wuxuina yeelo mooyaane wuxuina taray ma jirto baa laysla gartay.
3 habeen iyo 3 maalmood baan wareegayey buurtaa iyo buurtan dhexdooda. Dee tanaa u soconaysaan baan u soconaynay. Taan u soconaynay waa xusbiganaa u soconaysaane Waddani ayaan u soconaynay. Wixii Muuse Abukare buurtaa ka soo jeeda iyo wixii buurtaa ka soo jeeda intaa u dhaxaysaanu dhexdooda marayno, wixii magaca ee reeryoonisehe yaallaba arrinkaasaan u sheegayn. Cidna diidday, cid halkaa u baxday oo tidhi annagu xusbigaa ma nihin oo na diiddayna maannu arag. Waxay halkaa ku qarsanayso dee Ilaahay baa og taa Ilaahay.
Sannaduu samraayo, sannaduu sugaayo, saadaalinaayo, xuma uu masaxayo, saadaalinaaye, rayow Ilaahow samaa uu ku taliya. Xisbiga Waddani weeye. Sannaduu sugaayo, sannaduu samraayo, saadaalinaayo, xuma uu masaxaye, sarreeyow Ilaahow samaa uu ku taliya. Xisbigii dalkii cilmi iyo dadnimo nagu caawiyaa, caadilow Allow calankiisa taag nagu caawiyo. Meelaan calan lahayn asuu ciidan jirin cadowgaa arkee, caadilow Allow nagu caawiyo, calankiisa taag. Waa Waddani.
Bushaale, Wariir, gobolka Saraar.